Agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani ayaa kulan la qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, kaasoo ay kaga wada hadleen xog ururin ku saabsan caqabadaha dhalinyarada ka haysata dhinaca ganacsiga, kaasoo agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland uu maalmihii u dambeeyey ka waday gobollada bariga Somaliland. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa agaasimaha sanduuqa ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, waxaanu uga mahad celiyey arrimaha horumarinta dhalinyarada ee sanduuqu ka wado degmada Burco.
Waxaan ugu soo booqday xarunta dowladda hoose agaasimihii sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani. Agaasimaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu soo booqdo agaasimuhu oo socdaalkiisii ugu horreeyuu bari ka soo bilaabay uu maanta annaga noogu yimaado. Agaasimaha waxaanu kala hadalnay howlihii shaqo ee isaguna u socday, annaguna aanu qayb ka mid a dee gacanta ku haynay maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii degmada. Qaybtuu u xil saaran yahayna sanduuqii dhallinyarada yahay. Marka xogo badan baanu agaasimaha isweydaarsanay oo dardaaran iyo tusaale leh insha Allah bismillahi kariim wixii baahiyey jiray dhalinyarada degmada iyo fursadaha ay u baahan yihiin in la siiyaba waanu uga xog warraynay agaasimaha, waanu dee ku rajo weynahay inuu insha Allah wax badan ka qaban doono.
Agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maalgelin doonaan dhalinyarada kala duwan ee degmada Burco.
Saa kala joognaa maayir ku-xigeenkii degmada Burco Khaalid Xasan oo maanta lagu soo dhaweeyey xaruntii golaha deegaanka ee gobolka Togdheer degmada Burco. Waan ku faraxsan nahay inaan saaka maayirka la kulanno. Howlihii aan u joognay gobolada bariga oo aanu iminka ilaa shalayna Burco joognay oo aan meelo badan soo marnay oo jaamacadda Burco ka mid tahay iyo institutiono kale ayaanu saaka ugu nimi maayirka. Markaa kolley daraasadii iyo cilmi baaristii sanduuqu waday ee howlahan dhalinyarada khuseeyey baanu wadnay, maadaama dowladaha hoose iyaguna qeyb ka yihiin dee meelihii dhalinyarada iyo bulshadaba haysay. Priority bay noo ahaayeen inaan mar walba la kulanno, iyaga xogta ka raadino, cilmi baaristana aanu wadnana qeyb ka noqdaan. Marka insha Allah xogtaa dabadeed waanu marka researchka uu dhamaystirmo insha Allah wuxuu noqon doonaa research aanu dadka la wadaagno, si guudna qaranka uga wada faa'iidaysto oo baahida jirta iyo meelaha dhalinyarada laga kaabi kara iyo ganacsiyada u baahan in wax laga qabto iyo skillska iyo xirfadaha dhalinyaradu u baahan tahay sidee shaqo abuur in markaa in dowladaha hoose iska kaashadaan sanduuqu aad baan u rajaynaynaa. Waxaan kaloo kolley maayirka dee iyo maayiradaba ku boorinayna in iyaguna horumarinta dhalinyarada, maadaama ay hooyooyinkii degmooyinka yihiin dee dhalinyarada u badan ku nool yihiin, inay ku darsadaan miisaaniyadaha iyo qorshaha ku darsadaan oo miisaaniyada ugu talagalaan dhalinyarada lagu horumarinayo. Marka annaguna ka sanduuq ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu howlaha si wanaagsan uga qayb qaadano oo degmo walba iyo gobol walba aanu taa ku tagno, dhalinyarada joogtana gaadhno.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.